Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo laabad wacan wanaagsan. Kusoo dhawaada YouTube-keena Suhaybina. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noo soo joogtayna, soo dhawow. Mawduuca maanta aynu ka hadlaynaa waa mawduuc aada u muhiima oo markaysa aynu naqalno. Haddii aynu kusoo dhowno mawduuca waxa la yidhaha comfort zone ama mataqaanaa deegaanka ku noolnahay, waxaan yidhaha waa goobadii raaxaday dad badan ku nool yihiin. Waxaynu isla eegi doonaa comfort zone ay qofka isugu bixi lahaa. Halkan haddaynu eegno, qofkani waa waxa laga soo qaaday inuu ku dhex jiro comfort zonekii ama goobadii mataqaanayay nabdooneyd ee raaxada ahayd ee degeneyd ee aanan mashquulka ahayn ee mashquulka badnayd. Qofku halkan uu joogaa, laakiin comfort zoneka waxaa ku jira laydhaa badanaa waxaynu ku dareemaa fear, cabsi baa ku jira, cabsi fara badan baa ku jira. Waxba la isuma dayi karo, waxba lama qaban karo, meelaha qaar lama gaari karayo, excuses iyo waxaa jira mataqaanayay waxyaalaha qaar inaad tirado wax ma karayo, wax ma qaban karayo, wax ma samayn karayo. Waxaa ku jira lack of confidence. Meeshan kalsooni daraa jirto, waxba lama qabsan karayo. Goobadu waa goobo aad u mashquul fara badan, asxaab badan baa ku jirta, familykii baa ku jira, qaraabadii baa ku jirta. Waa meel aad wax kasta ka hadlaysid. Laakiin halkaynu doonaynaa halka maahin. Waxaynu doonaynaa where you want to be. Halka aad adigu doonaysaa u soo socotahay waa bartan. Haddaba bartan saynu u nimaadno, waxaynu u baahannahay waxyaalo fara badan. Waxaynu isla fahansannahay oo isla qaybsannahay oo marnaba aynu dafri karaynin in goobadaa lagu jiraayey dadka badankooda ay ku jiraan oo halkaa ay ku dareemaan waxoogaa deganaasho, laakiin ay doonayaan inay halka yimaadaan. Si aynu halka u nimaadno, waxay u baahannahay inaynu tallaabooyinkanu qaadno. Waxaa la idhahaa five ways to get out your comfort zone. Waa shan tallaabo oo aad ula bixi karto goobada nabdoon ee mashquulka fara badan leh, ee cabsidu ka jirto, ee kalsooni daradu ka jirto, ee excuseska iyo mataqaanayay inaad wax dhaleecayso oo wax jiddo ay ku jiraan. Aad u timaado meel jawi degan oo aad ku horumarayso, aad mataqaana ku dadaalayso, ood horumar ku gaarayso, naftaada ku korayso, oo dhammaan waxaad u baahantah oo dhan aad helayso saad xaggan u gaadho. Tallaabada koowaad waxaa la learn from failure. Waa inaynu wax ka baranaa guuldarooyinkeenii hore. Markaynu xataa joogno, guuldarooyin fara badan baynu dhacayay. Mararka qaar waxaynu u baahanahay numa qabsan karaynin because of waanu cabsoonaysay. Mararka qaar waxaynu ma jeedin karaynino dadkaynu jecel lahay iyo classkeena iyo dadkaynu xeeran waxba uma jeedin karaynin, talo looma sheegin because of you are lack of confidence baad ahayd. Haddaba waxaan doonaynaa inaad kasoo wax ka baratid khaladaadkii horaa soo baratay. Waa learn from your failure. Markaad ku jirtay guuldarooyinkii farabadnayd ha samaysay inaad wax ka barato. Laba, waxaa la dhahaa change up your routine. Waa inaad bedeshaa habnololeedkaaga amase daily life activities aad u qabanaysay. Markaynu halkaynu joogno, goobadayna joogno, waxyaalaha aynu qabanaynaa most of them maahan kuwa ku salaysan daily activities. Maalin waxaynugu soo dhaca ama waxyaalaha inugu soo dhacay, nolosha inugu soo tuurto unbaynu qabanaa. Laakiin markaynu doonayno where you want to be, waxaynu u baahanay inaynu bedelno caadooyinkaaga oo aynu samaysano xilli aynu kacayno, xilliga aynu wax akrinayno, xilliga aynu meel tegayno, xilliga aynu waxnu qaybsanayno. Intaayo waxaa la rabaa in ay ku jirto change your routine, inaad activitiesyadaadi bedesho, waxyaalaha hore lagu qabanaysay. Laga yaaba markii hore inaad mataqaanaa xilli dambe aad kici jirtay, aad waxba qaban jirin, soo kale aad dadaali jirin. Waxaa hadii jiray waa inaad bedeshaa routinekaaga oo routine cusub oo hore socdaha samaysato, asxaab cusub samaysato, dadaasho oo nolosha u aragto inay adigu mataqaana muhiim u tahay. Sidoo kale ka saddexaad leerka waxaa la yidhaha change the people you are around. Waa inaad bedeshaa dadka aad ku xeeran tahay. Dadka aad ku xeeran tahay hadday haayeen less effort, dad aanan dadaalayn, aanan hor u soconaynin, mataqaana aanan gaarin waxa loo yaqaano progress iyo horumar aanan gaarin. Sidoo kale hadday ahaayeen dad mataqaanayay lack of confidence iyo kalsooni aad u fara badan mataqaanay lahayn, haddii aanay ahayn dad mataqaanayay ku fiican waxyaabihii kale nolosha, dhammaantood inay bedeshaa saad uga soo baxdo goobada mataqaana mashquulka u badan, aad timaado where you want to be, meesha aad doonayso saad u tagto. Waa ina waxaago dhan aad ka soo maarataa iyo asxaabtaa jeclayda waqtiyada fara badan mataqaana ay kuu imanaysa, waqtiyada fara badan kula qaadanaysay. Sidoo kale inay goobadan ka baxna haddaynu doonayno, waxaa muhiima haddaba change your mindset.
Waa inaad bedeshaa habfikirkaaga, sidaad dunyadu aragto, saad u fikirto, saad shayada ula falceliso, saad dadka kale mataqaanay fikiryadu, fikradaha dadka kale kuu soo jeedinaya aad adu aqbasho. Waa inaad fikirka aad ka aaminsan tahay habnololeedkaada waa inaad bedeshaa. Awal haddii ahayd meesha aan joogo waxba kuma noqon karayo, haa, waxba kuma noqon kartid, laakiin waa hadda halkaa dhaha joogtid waxbaan ku noqonaya haddaan dadaalo, dadaalkayga waxbuu noqonaya. Qiso yaro aad u kooban baan rabaa inaan halkaan soo dhexgeliyo markaynu madno wadno change your mindset. Waa inaad bedeshaa habfikirkaaga. Waxaa jirtay qisa aad u cajiiba. Ninbaa waxa uu lahaa dukaan. Ninkaa markuu dukaanka lahaa, dukaanka waxaa lagu talagalay inuu dhaqaalo soo saaro, inuu soo saaro mataqaanaaye waxyaalaha familka lagu kafeynayo, qofkaana dhaqaalo ka helo. Dukaankii wuxuu arkay inuu ninkii waxba ka faa'iiday. Wuxuu soo qaatay balluun ama bibi. Intuu bibidii soo qaaday wuu afuufay bibiyo fara badan, hawada buu u diray. Waxaa aragtay asxaabtii, caruurtii mataqaanaa jaarka, bibigii bay usoo doontaan. Dukaankii waxa uu gaadhay mataqaana inuu dhaqaalo sameeyo. Maalin maalmaha kamida buu kuyar u yimiday. Intuu halkaa qabto buu ku yidhi, "Adeero, biibida madow haddii aan duuliyo ina way duuli doontaa." Waxaa ku yidhi, "Adeero, biibida waxaa duulinayaay maaha inay casaan tahay, maaha inay madow tahay, maaha inay akhtar tahay, midabkeeda kuma duulisto, laakiin waxaa duulinaya waxa ku dhex jira." Halkan waxaynu ka qaadanaynaa waxaa ku fikiraysa umaa markasta suuragala, waxaa ku fikiraysa uuma mataqaanay suuragala. Waxaa ku duulinaya meel sare ku geynayaana maaha midabkaa tahay, waa dadaalkaa samayso, waxaad qabsato iyo waxaad mataqaanaa aad ku mitito umaa wax ku noqonaya. Waayo qodobkeena u dambeeya ee haynu doonayna markaynu comfort zone ku baxno waxa weeyaan waa starting small, inaynu waxyaalaha qaar aynu ku bilowno, maadaama meel aan ka soo baxnay asxaab fara badan joogaan oo raaxa taalo oo wax kasta la helayo oo baashaalayso oo wax badan ay ku jiraan oo dhimanayno, meelka aad doonayso kelidaad u lugeynayso. Waxaa la yidhaha waa start small, inaad ku bilowdo waxyaala yaryar, inaad caadooyinkaa cusub aad samaysanayso, inaad ku bilowdo xilliga aad kacayso. Awal haddaad 11-ka, 12-ka ama 10-ka 9-ka kici jirtay, waa inaad tusaale ahaan saacada kasoo horeysaa tiraa maanta 8-da kacaya. Nacawaa shay kasta oo bilaabaysa inaad ku bilowdo start small, in yar inaad ku bilowdo saad u dareento meeshaad u socoto inaad keligaa tahay oo cidna kula joogin. Waxaan jeclaystay mawduuca yaro kooba inaan kula wadaago, laakiin intaynu soo xidhan ba halkaynu eegno. Waxaa la yidhaahaa all growth starts at the end of your comfort zone. Dhammaan shayada koritaanku waxay ka bilaabmaan markaynu ka baxno mataqaanaa xaydaamka ama marka uu dhammaado goobada mataqaanaa ku jirnay, wuu bilaabayaa inaynu growth iyo horumar aynu samayno. So waxaa la yidhaahaa life begins, nolosha waxay ka bilaabantaa at the end of your comfort zone, markaynu ka baxno goobadii nabdoonay ee wax kasta aynu mataqaanayay aynu ka heli jirnay. Aad baad u mahadsantihiin la socodka aad kula socotaan YouTube-keena Suhayb Winner. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.